Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay ku baaqayaan in maamulka Biden ay qaab cusub u wajahaan dagaalka Israa'iil. Adam Smith oo ah madaxa sare ee dimuqraadiga ama xisbiga dimuqraadiga ee guddiga adeega hubka Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey Sabtidii in habdhaqanka Israa'iil ee ku aadan dagaalka ka socda Gaza uu yahay mid aan la aqbali karin, waxaana uu ku baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka bini-aadinimo ee ka taagan Gaza. Waxa uu u waramay shabakadda Fox News ee dalka Mareykanka. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan raacin dhabbihii loogu talagalay markii uu bilowday 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay dagaalka Gaza, taasoo muujinaysa, buu yidhi, tani in aysan ku jirin xaaladda badbaadada rayidka. Smith ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka Gaza oo la joojiyo ay muhiim u tahay gobolka. Dhanka kale, wargeyska The Politico ayuu u sheegay Smith in uu ku biiray safka hore ee axsaabta dimuqraadiga ee ku baaqeeya in qaab cusub loo wajaho dagaalka Israa'iil ee ka socda magaalada Gaza, waxaana ugu baaqay xukuumadda Talaabiib inay wax ka bedesho habka ay hadda u maareyneyso dagaalka. Shabakadda ayaa intaa ku dartay warkeeda, wakiilada Mareykanka ayaa waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda baaqa madaxweyne Joe Biden ee ku aadan xabajoojin ku meel gaar ah oo ka hirgasha magaalada Gaza, iyadoo arrintan lagu soo beegayo beegsigii kolonyada gargaarka ee Israel Isniintii ay beegsatay, iyadoo la dilay toddoba qof oo ka tirsanaa hay-adda kolonyada ee kolonyada jikada dhexe. Alan Smith ayaa xisbiga dimuqraadiga waxaa ugu baaqay in habka cusub ee Mareykanka uu ugu baaraandegayo dagaalka Gaza ay tahay in marka hore mudnaanta la siiyo dadka rayidka, sida ay warbaahinta Mareykanka ku warameen. Waxaa kaloo, dhegeystayaal, wararka Gaza ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa sheegay in Boqortooyada Midowday ay ka naxday dhiigga weli ku qobanaya Gaza, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dagaalkan xun loo baahan yahay in lasoo abjaro. Bayaan lagu daabacay oo lagu soo beegay markii ay buuxsantay 6 bilood dagaalka Gaza, Sunak wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadaynaa in aan difaacno xuquuqda Israel, iyadoo dhinaca kale aan kasoo horjeedno khatarta ururka Xamaas." Laakiin wuxuu yidhi arrintaasi Boqortooyada Ingiriiska waxa ay dhinaca kale ka naxsan tahay dilka dadka rayidka ah iyadoo markaasi uu socdo dagaalka. Toddoba ka mid a shaqaalaha gargaarka oo ay saddex ka mid a u dhasheen dalka Britain ayaa la dilay kadib markii Isniintii lasoo dhaafay duqeyn ay fulisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay beegsatay kolonyo la socday shaqaalahaasi gargaarka. Iyo Sunak ayaa ku tilmaamay dagaalkan xun in loo baahan yahay in lasoo abjiro. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dadka rayidka ee Falastiiniyiinta la badbaadiyo. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Cameron ayaa u sheegay wargeyska Sunday Times ee dalka Britain, taageerada Britain ee Israel ma ahan mid shuruud la-aan ah. Wuxuu u arkaa dhimashada shaqaalaha gargaarka ee Central Kitchen in ay tahay mid aada looga naxo. Cameron wuxuu ku baaqay in Israel ay u hogaansanto sharciyada caalamiga ee ku aadan badqabka iyo badbaadinta dadka rayidka, iyadoo gaajo ba-an laga soo sheegayo magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa ku tilmaamay Israel in ay tahay awood qabsatay mas-uuliyadda magaalada Gaza. Israa'iil ayaa weerarkan bahalnimada ay ku qaaday Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxa uu keenay duulaankeeda in ka badan 33,000 oo Falastiiniyiin ah inay dhintaan, dhaawacna tobanaan kun ayuu marayaa, waxaana ka taagan burbur baahsan magaalada, iyadoo dhibaato ba-an oo aan horey loo arag ay ka taagan tahay magaalada Gaza. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sameeyey ra-yi ururin uu ka sameeyey guud ahaan dadka rayidka ee ku nool magaalada Gaza. Ra-yi ururintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dadka ku nool Gaza ay ku waayeen dagaalkan Israa'iil qaar badan oo ka mid ah qaraabadoodii, eheladoodii iyo dadkii ay jeclaayeen. Dagaalkan ayaa waxaa u buuxsantay 6 bilood. Dagaalka Israa'iil ayaa bilowday 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaana uu gallaaftay kumanaan qof oo rayid ah oo caruur iyo haween u badan. Sahanka ay sameysay Aljaziira Ayaa muujinaya inta badan dadka Falastiiniyiinta in ay waayeen guryahoodii iyo hantidoodii, sida beeraha oo ay burbureen. Waxay noqdeen kuwo barakac ku noqday oo ku hoos nool teendhooyin aan lahayn waxyaabaha aasaasiga ee nolosha bini'aadinka. Dambiyada argagaxa leh ee Israel ay geysatay ayaa keentay in dowladda Koonfur Afrika ay dacwad ka dhana Israel ay u gudbiso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, iyadoo lagu eedeeyey in ay geysatay xasuuq, kaas oo 26-kii Janaayo amar ku siiyey Israel in ay qaado tallaabo looga hortagayo falalka xasuuqa ee ka dhanka ah rayidka Falastiiniyiinta iyo in xaaladda bini-aadinimo ee magaalada Gaza la hagaajiyo. Dhanka kale, burburka guryaha iyo kaabayaasha ayaa sii kordhaya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda guriyeynta, Balakrishnan Rajagopal, ayaa u sheegay saxaafadda in 8-dii Maarso ee lasoo dhaafay ay soo saareen xog ururin ku saabsan burburka soo gaaray magaalada Gaza, wuxuuna sheegay in 70% guryihii ku yaalay Gaza ay burbureen, isagoo sheegay in waxa ka socda Gaza ay yihiin xasuuq. Dhinaca kale, duulaanka Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa waxa uu galay maalintiisii 184aad, iyadoo cirka isku shareerayo xiisada ka taagan dhinacyada Israa'iil. Khilaaf qoto dheer ayaa soo kala dhexgalay bulshada iyo dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Khan Yunis ayaa guutada Al-Qassam ee ururka Xamaas waxay sheegeen in ay dileen lix askari oo Israa'iil ah, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo dhigeen bartooda Telegram. Dhinaca kale, banaanbaxyo ayaa ka socda magaalooyinka Israa'iil, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigayay, waxaana isa soo taraya walaaca dadka rayidka ay muujinayaan iyo canaanta iyo cambaareynta loo jeedinayo Israa'iil ee ku aadan inay ku guuldareysteen inay soo furtaan dadka maxaabiis ahaanta ay u haystaan ururka Xamaas. Markana dhegeystayaal, waa faallo ka hadlaysa dhakhaatiirta Gaza oo iyaguna ka warbixiyey bal xaaladda ay usoo joogeen tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dhakhaatiirta Gaza ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin geesiyaal naftooda u horay dadka lagu gumaadayo Gaza, maadaama habeen iyo maalin ay daweynayaan dadka ku dhaawacmay dagaalka gardarada Israa'iil ay ka wado Gaza. Sababta geesinimada ay ku muujiyeen dhakhaatiirtan ayaa ah iyagoo markaasi daweynaya, la tacaalaya dhaawacyada arxanka daran ee Israa'iil ay u geysteen dadka rayidka. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirta sheegeen in ay u joogeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay arrimo murugo leh, iyadoo ka hadlaysa waayo aragnimadeedii ugu horreysay ee ku aadan isbitaalka Abu Yuusuf Al Najaar ee magaalada Rafax. Dhakhtaradda da-da yar ee Daaliya Juma ayaa u sheegtay Aljaziira Net: "Waxay ahayd waayo aragnimo tii ugu adkeyd nolosheeda. Waxaan arkay dhaawacyo aan waxba u qaban karin. Waxa aan la tacaalay dad markaasi dhaawacyo halis ah soo gaaray. Waxay ahayd mid ka mid ah khatarihii ugu weynaa nolosheeda ee intii aan ku jiray xirfadda caafimaad," ayay tiri Daaliya. Daaliya waxay soo martay xaalad bini-aadinimo oo adag markii ay heshay waxay ku tilmaamtay saaxiibteedii runta ahayd oo qoyskeedii ay ku waayeen duqeynta cirka Israa'iil ay ku qaaday guryahooda. Waxay tiri: "Waxay ahayd gabar leh qalbi fiican. Waxa ay weysay qaar ka mid a eheladeeda. Waxay ahayd saaxiibteeda rasmiga. Maalin kasta waxaa laga yaabaa in aan u baahanahay waqti dheer si aan u daweeyo bukaanada." Sidoo kale, dhakhtar kale oo la yidhaahdo Arej Daha ayaa waxa uu sheegay in uu qiirooday marka uu arkay muuqaalada caruurta yaryar ee ku dhimanaysa duulaankan ka socda Gaza, gaar ahaan intii loo soo waday isbitaalka. "Bal qiyaas in aad heshay muuqaalo xanuun badan oo ku saabsan qaraabadaada qaarkood oo ku shahiiday dagaalka," ayuu yidhi. Dhakhtar Ismaaciil Al Dardisi ayaa ku tilmaamay isna dagaalkan mid xasuuqa. Wuxuu sheegay: "Waxaan ka bartay xaalad murugo ah. Maanan arkin dhaawacyo heerkan oo kale ah. Maalin kasta Iyo xilli kasta waxaan la tacaalayay dhaawacyo qaarkood halis ah, kuwo kalena horteeda ayay ku dhimanayeen markii aan waayey wax aan ku daweeyo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in uu maalin walba la tacaalayay xaalad kasii xun midii hore. Sida ku cad dukumentiyo wasaaradda caafimaadka ay soo saartay, 476 shaqaale caafimaad oo ay ku jiraan dhakhaatiir ayaa ku dhintay dagaalka Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay 310 kale oo shaqaale caafimaad, halka 115 kale, halka 115 xarumood oo caafimaad la bartilmaameystay oo qaarkood laga dhigay kuwo la baabi'iyey, kuwana qeyb ka mid ah ay baaba-een, taasoo keentay in 32 isbitaal oo ku yaalay magaalada Gaza iyo 53 xarumood caafimaad in markaasi ay soo food saartay xaalad halisa. In ka badan 120 ambalas ama gaadiidka deg dega ayaa la burburiyey. Ugu dambeynna xaaladda Gaza waxaan kusoo gabagabeyneynaa qoraaga la yidhaahdo Chris Magal ayaa qoraal uu ku qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska waxa uu uga hadlay sida ay isu soo tarayaan cadeymaha muujinaya in ciidanka Israa'iil aanay wax ka in aysan wax badan kala soocin weerarada ay ku qaadeen magaalada Gaza, waxaana arrintaas ay sababtay in dhimashada dadka rayidku ay kordhaan. Mark Galal waxa uu intaa ku daray qoraalkiisa hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz booqasho uu ku tegay Israa'iil bishii hore, xilligaas oo macluul ay ka dilaacday Gaza. Israa'iil ayaa weli waxay sii waday hanjabaadeeda ah inay weeraro kale ay ku qaadi doonto deegaanka Rafax ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Intii lagu guda jiray booqashada Scholz, waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay markaasi dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ay u maraan hanaan kale. Magalish waxa uu intaa ku daray Jarmalka sida Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu qasbay iyaguna in ay kordhiyaan cadeymaha muujinaya in Israel gaboodfallo ka dhan ah Falastiiniyiinta rayidka ay geysteen, taasoo ka dhigan in dilka in ka badan 33,000 oo u badan haween iyo caruur inay ku dhinteen magaalada Gaza. Qoraaga ayaa daaha ka qaaday warqad ay saxiixeen in ka badan 600 oo qareenno ah oo caan ah iyo garsoorayaal hore oo ka tirsanaa maxkamadda sare ee Britain oo markaasi muujinaya in dowladda Ingiriisku ay diido taageerada sharci la-aanta ay siiso dhinaca iyo Israel, gaar ahaan hubka. Wuxuu tilmaamay dilka toddoba ka mid a shaqaalaha hay-adda World Central Kitchen ee dhowaan Gaza lagu dilay in ciidanka Israa'iil ay si bareer ah ay u beegsadeen kolonyadii ay la socdeen shaqaalahaasi. Maqaalka waxa uu dib u eegay faallooyin qaar ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee reer galbeedka, kuwaas oo dhacdadaas ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa u sheegay dhigiisa Israa'iil xaaladda Gaza inay noqotay mid aan loo dulqaadan karin. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dilka shaqaalaha hay-adda World Central Kitchen uu yahay dhacdo aan markaasi dhacdo xanuun badan oo aan loo dulqaadan karin. Saxafigan qoraaga ah ayaa maqaalkiisa waxa uu carabka ku adkeeyay in dagaalka Gaza lagu tilmaamay mid aan meel loo dayin, waxaana uu muujiyey macluul iyadoo Gaza ay ka taagan tahay xaalad halisa. Qoraaga ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey cabsida macluusha waxa ay culays ku kordhin kartaa dowladaha, iyadoo dacwadda Koonfur Afrika ay u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ku saabsan Israel inay geysatay xasuuq ka dhacay magaalada Gaza. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey qoraaga, macluushan oo kale waxay u baahan tahay in dowladaha reer galbeedku ay hadda difaacaan qiyamka ay sheeganayaan ee ah inay matalaan oo ay markaasi ka celiyaan xulafadooda Israa'iil gumaadka ay ka geysanayso Gaza. Qodobkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xogta Gaza maanta. Gaza maanta.